Aynu ku bilownay iyadoo la filayo in qaybo badan oo dalka ka mida ay ku dhuftaan roob dabaylo wata iyo duufaano xooggan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ku wajahan yihiin roobabkaasi iyo duufaanadu inta badan deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Agaasimaha waaxda yareynta khatarta musiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Qadar Sheekh Maxamed, oo la hadlay Radio Kulmiye, ayaa sheegay in digniinta ay bixisay dowladda Soomaaliya ee roobka di'i doona ku aadan lagu gol leeyahay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Qadar Sheekh Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in roobka di'i doona ay ku badan yihiin, sida saadaasha hawada ay sheegtay, degmooyinka ku teedsan xeebaha ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya dhaca. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in deegaanada Jubbaland ay ka di'i doonaan roob yar, kaasoo lagu qiyaasay wax ku dhow 10 mililitir, balse deegaanada Puntland ayuu ku sheegay inay ka di'i doonaan roob xoogan.
Roobabka la saadaalinayo marka laga reebo dabayshaas roobabka ay wadato, roobab badan ma jirayaan. Koonfurta oo aad xagga hoose oo Kismaayo iyo aageeda waxaa laga yaabaa roobab micno leh oo la taaban karo dhowr iyo 10 milimitir ka badan inay ka da'aan, laakiin Puntland inta ah ayaa roobab xoogan ay ka dii doonaan, inta kale way degan tahay xaalad. Khamiista, Jimcaha ilaa iyo Sabtida inay ku dhuftaan gobolkan Puntland oo Soomaaliya. Waxaa la filayaa degmooyinka xeebaha inay roob tiro badan kusii daayaan oo ilaa iyo gobolka Nugaalinta ku aadan iyo gobolka Bari xaggiisa koonfureed ilaa iyo xagga waqooyi gobolka Bari lafteeda waa laga baqan inay gaaraan oo baaxaddu ay intaa gaadho. Waa laga digayaa oo maalmahan oo dhan baan ka digaynay.
Geesta kale, Qadar Sheekh Maxamed oo ah agaasimaha waaxda yareynta khatarta musiibooyinka ayaa afka ku ballaariyey in shacabka Soomaaliyeed ay qaataan digniinta loo dirayo si aysan isku dhigan oo gaashaan fiican u samaystaan.
Haddii dowladdu ay digniin bixiso, micnaheedu ma aha digniintaasi waa been. In dadku ay kasii gaashaantaan ayaa digniinaha loo bixiyaa. Haddii ay wuxu dhici waayaan, khasaare lama qabo oo mar walba faa'iida la qabaa. Dadku way ka digtoonaadeen, way isdiyaariyeen, sistamkii iyo habkii ka hortagayay masiibada diyaar buu u ahaa. Marka hadday timaado.
Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay digniin ku aadan roobab dabeelo wata oo ka di'i doona dalka qaybo ka mid ah, kuwa oo suurtagal ah sida la sheegay inay khasaaro geystaan.
Madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in ay fidno iyo dhibaato ka wadaan magaalada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Xildhibaan Farxiyo Muumin oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa ku eedeysay maamulka Hirshabeelle qallalaasaha ka taagan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Farxiye ayaa si gaara ugu eedeysay dhibaatada ka jirta degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle, iyada oona sidoo kale sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas ballan ay la galeen shacabka reer Buulo Barde ay uga baxeen, kaas oo ah in dadka reer Buulo Barde iyagu ay soo dooran doonaan maamulka degmada ka talinaya.
Waa lagala shaqeeyey, waana lagala tashtay, laakiin wasiirka arrimaha gudaha oo Hirshabeelle waxaa fidnada dhan degaanka ka dhaliyey oo dhibka ka dhaliyey oo maalin Ilaahay keenay intuu tagay qasab uu dadka ku muquuniye rabo waa wasiirka. Marka wasiirkaasaana la rabaa oo madaxweynihii oo dowlad goboleedka, madaxweyne ku-xigeenkii laga rabaa inay wax cad ka qabtaan dembigii shalay ka dhacay meesha iyo qofkii meesha ku dhimatayna. Waxaa runtii loo haystaa wasiirka arrimaha gudaha oo fidnadan iyo dhibaatadan dhaliyay, xaqiiqda markii laga hadlo. Midda kale waxay tahay oo meel kasta ay ku taallaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle markay tageen degmada Buuloburte ay u tageen oo markii ugu horreysay madaxweynaha uu tagay ee ahayd deegaankaas, wuxuu ballan qaaday inaan mar dambe loo soo magacaabi doonin guddoomiye, inaan mar dambe arrimahooda lasoo faragasho doonin, haddana uu sii ahaan doono qofku meel gaar ah oo deegaanka ka soo jeedo oo deegaanka u dhashay ilaama iyaga ay soo doortaan. Ballanka baxyadii ay sameeyeen dadkaas mas-uuliyiinta ahoo meesha tegay.
Waxaa xusid mudan in dibadbax cabasho ah oo ay shalay dhigeen dadka shacabka ee ku nool degmada Buulo Barde uu ka dhashay geerida hal qof, kadib markii askari ka tirsan ciidamada Jabuuti rasaas uu furay ay haleeshay. Qallaasaha ka jira degmada Buulo Barde ayaa bilowday kadib markii uu diiday xilka qaadis maamulka Hirshabeelle ay ku sameeyeen guddoomiyihii degmadaas Cabdicasiis Duurow. Marka laga soo tago dhibaatada haatan ka jirta gudaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, marka laga soo tago dhibaatada haatan ka jirta gudaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Waxaa sidoo kale jira culays dadka shacabka ee ku nool degmadaas ay dareemayaan, taas oo ah godoon 6 sano ka hor ee degmadaas ay geliyeen Al-Shabaab. Mana jirto wax gaadiid ah oo ka baxa ama soo gala gudaha degmadaas, waana culays kale oo kusii kordhay dadka ku nool degmada Buulo Berde.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Markana haddaan eegno Kismaayo, ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoos taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN ee Jubbooyinka, ayaan warkan soo diray.
Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinacayo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Waxauna dagaalkan ka dhacay deegaanada kale ah Canjeel, Kubikibir iyo Janaac Cabdalle oo dhammaantood dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland oo howlgal ku qaaday deegaanadaasi ayaa waxa ay halkaa dagaal kula galeen ururka Al-Shabaab oo halkaasi ka talinayay. Dagaalkan oo foolka foola u bilowday ayaa sababay in dadka deegaanka ay isaga barakacaan deegaanadaasi oo inta badan ay degganaayeen dadka reer miyiga ahi. Ha yeeshee laamaha amniga Jubbaland oo aan la xidhiidhnay ayaa ilaa iyo haatan faahfaahin ka bixinin howlgalladaasi ay halkaa ka fuliyeen. Inta badan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyaan deegaanada ay ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan ee dhaca waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Kismaayo. Waxay inta badan marka ay dagaalka ee halkaa kula galaan ururka Al-Shabaab aysan deegaankaasi ku sugnaanin oo ay isaga soo hayaamaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa isaga baxay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka Tukaraq, iyadoona xiisad dagaal ay ka taagan tahay gobolada Sool iyo Sanaag. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo saldhigyo ciidan ku lahaa deegaankaasi ay iskaga baxeen. Ciidamadani oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay u jihaysteen dhanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ujeedkooda ciidamadani lagu sheegay inay ka hortegayaan weerar kale oo Somaliland kaga imaanaya dhanka jabhadda Korneyl Caare, kadib weerarkii ka dhacay gudaha Ceergaabo 2 maalin ka hor. Sidoo kale deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ayaa waxaa isku horfadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, waxayna wararka sheegayaan in deegaankaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Xiisadda ayaa salka ku haysa kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay deegaankaasi ka soo baxeen, kuwaasi oo la sheegay inay u jihaysteen dhanka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxayna wararka sheegayaan in ciidamadaasi ay beddelayaan ciidamada Somaliland ee ka soo baxay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Xaaladda gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey cago badan aan ku taagnayn sababo la xiriira dagaal beeleedyo iyo weerar lala bartilmaameysaday ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa qeybo ka mid ah gobolkaasi kusii qulqulaya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, iyadoona dadka ku sugan magaalada Ceerigaabo ay soo wajahday cabsi xooggan, maadaama duleedka magaaladaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada Korneyl Caare iyo kuwa militariga Somaliland. Shacabka ku nool gobolada Sanaag iyo Sool ayaa waxay wajahayaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya jabhadda Korneyl Caare iyo ciidamada Somaliland, iyadoona deegaanka Tukaraq iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo Sool ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland.
Inta la xaqiijiyey 7 qof oo 5 ka mid ay yihiin carruur ayaa maamulka gobolka Bakool waxa ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ugu geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka halkaasi. Deegaanka Caato oo hoostaga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ayay dadka halkaasi ku nool waxay sheegayaan in cudurkaasi ay u geeriyoodeen ilaa 5 ruux oo ka mida dadka deegaanka, gaar ahaan carruur ayay u badnaayeen dadka cudurkaasi ugu geeriyooday halkaasi, sida uu warbaahinta uu u sheegay kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool ay cudurka shubanbiyoodka uu dhibaato ba'an ku hayo.
Wal isbitaal hab yaraatee oo jara ma jiran, meel la jiifiyona ma jiran. Walaa eed bukaan lida walahan qaaday dhinaga Albert iyo lan qaaday. Runtii dadkaasi geekama aan baahanyiin in gurmada aan baahanyiin hay'ad caafimaad oo sadhab aan ku shaqeeyay deegaankaas ma jiraan. Dhibaatada ninka daran wala waa deegaanka Aato oo 7 qof dhimasho, 5 ciyaal yihiin ilaa ma qof weyn. Gudoomiyaha deegaanka una la xiriirni maynin sheegay dhimasho 7 qof aan sheegay, shanna ciyaalo lamana dad weyn. Marka hay'ado samafalka, especially han Ceelberde iyo kuwa Xudur iyo kuwa dowladda gobolada Koonfur Galbeed roogo balan sheegane in dadkaas gurmad degdeg ah lala deera.
Lahan gurmud aan baahan dadkaasi ma inqaxeen meelaha toona sheego oo dhibaatada ku teegan qaxan nawaaxigaas oo dhan dadki degana oo meelo galanta Al-Shabaab ku hay ma baahan.
Codkaasi waa kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ka hadlayay caruur cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Isu socodka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa hakad ku jirta ku dhowaad muddo bil ah kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Ku dhowaad hal bil ayay hakad ku jiraan isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho kadib markii waddada laamiga ee saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka baxday tuulada Maandheere oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyinkan haatan jira ee hakadka ku jira isu socodka gaadiid ee magaalada Muqdisho iyo Jowhar, taasoo uu sheegay ilaa ay haatan maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle aysan wax ka qaban goobta fatahaadda webiga Shabeelle ee ka soo baxday.
Waxaan kuu sheegaa anigoo ah Abuukar Xasan Cudud oo gaari ku wada wadada u dhexayso Jowhar iyo Xamar. Wadadii aad u dheeraatay iga dhacday oo roob iyo maxaa ay timiday maamul heer degmo, heer gaadiid, heer gobol wax ku shaqeynaya la waayay. Guddi gaadiid waxba kana ma joogo, guddi maamul waxba kana ma joogo. Aayadda Ilaahay wuxuu sheegayaa: ayyuhalladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri. Mid idin kamid a in ul amrigiina adeecana la leeyahay. Ul amriga xilka loo dhiibo oo ama geeda ugu dhiibana ama dowlad lagu dhiibta, intaba wax aqasho waayo ma hayno. Waxay noo keeno waayaan nin walbaba inuu qaato aniga isiiya guddiga gaadiidka qaato naga qaata, guddiga gaadiidkeeda qaato naga qaata. Sida hadda gaadiidka soo magac jooga 50 kun shilin loo qaataa, guddiga soo joogana wuxuu qaataa lacag 8 kun shilin naga qaataa. Dowladduna waxay naga qaadataa milyan 200 oo shilin Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa maamulka gobol, maamul degmo, maamul gaadiid, intaba waxaan u sheegaynaa in Ilaahay dartiis oo lagu shaqeeya oo Islaamka ay u shaqeeyaan.
Tani markii fatahaadda webiga Shabeelle ee saameynta ku yeelatay isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa waxaa laga dareemay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ganacsigii ka jiray, taasoo sicir barar aada u xoogan ay sheegeen ganacsatada ka howlgasha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenyana waxay soo saartay tirakoobka dadkii ku geeriyooday daadad ka dhashay roobab xooggan oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka da'ayay dalkaasi. Meelaha roobabku ay saameeyeen waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Bari oo Soomaalidu ay degto. Warkan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Dhowaanahanba waxaa ka da'ayay gobollada dalka Kenya roobab mahiigaan ah oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, iyadoona roobabkaasi ay dhaliyeen khasaare isugu jira naf iyo maal. Sida ay shaacisay dowladda Kenya, dad lagu qiyaasay tiradooda 132 ruux ayaa gebi ahaanba ku dhintay daadad ka dhashay roobabkaasi, iyadoona ismaamulka West Pokot ee dalka Kenya ay tahay meesha ugu badan ee ay dadka ku dhinteen kadib markii halkaasi roobabka fatahaadaha ay sababeen ay ka dhasheen in dhulgo halkaasi uu ka dhaco. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa walaac xooggan ka muujisay in aan la gaarsiin karin deegaanada qaar gargaarka loogu talagalay, iyadoo aysan lahayn waddooyin si rasmi ah loogu maro. Tirada 132-da ruux ee ay shaacisay dowladda Kenya inay ku dhinteen daadadka ka dhashay roobabka ka da'ay dalkeeda ayaa waxaa qayb ka ah dad ku dhintay gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, oo ay ku geeriyoodeen afar carruur ah oo Soomaali ah, kuwaasi oo haro halkaasi ku taala ku dabaalanayay. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in gobolka Waqooyi Bari Kenya uu ka mid yahay meelaha saameynta ugu ballaaran ee dhaqaale ay ku yeesheen daadadka ka dhashay roobabka, waxaana weli lasii saadaalinayaa in maalmahana soo aadan roobab xooggan ay ka da'i doonaan guud ahaanba ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo ay Soomaalida ku nool yihiin. Goor sii horeysay waxaa loogu baaqay dadka ku nool goobaha biyaha ay maraan inay u guuraan dhulalka taagga ah, islamarkaana ay halis ugu jiraan haddii halkaasi ay kusii noolaadaan in noloshooda ay khatar gasho haddii roobabka la saadaalinayo xilliga la saadaalinayo ay kusoo aadaan. Waxaana haatan ay yihiin inta badan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya kuwa bilaabay inay u diyaargaroobaan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka dhalan kara roobabka, waxaana si dhow ay dowladda Kenya ula socotaa cimilada dalka iyo weliba waxyaabaha kusoo kordha. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka duhurna weli waad dhegeysanaysaan. Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa waxa uu casuumaad uu u diray amiirka loolanka ugu adag uu kala dhexeeya ee wadanka Qatar. Shir ay toddobaadka soo socda ay isugu imaanayaan dalalka Khaliijka oo gaaraya ilaa iyo lix dowladood oo ay ka mid tahay wadanka Qatar. Shirka ay madaxdani isugu imaanayaan ayaa waxa uu ka dhacayaa magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya wadamada qaarkood. 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray in qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka ay go'doomiyeen dalka Qatar, welina wax xal ah lagama gaarin dhibaatadii u dhexeysay dalalkani. Axmed.
Ugu dambayntiina, ilaa 15 dal ayaa waxay xayraad dhanka diblomaasiyadda ah ay ku soo rogeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddanka Venezuela uu ka mid yahay madaxweyne Nicolas Maduro. Siyaasiyiinta aadka ugu dhow ayaa sidoo kale xanibaad la saaray, kuwaasoo gaaraya 29 ruux.